Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidan u diray Ceelwaaq, Midowda Yurub oo ka cagajiidaya fulinta dalab kaga yimid hogaanka dalka Ukraine, iyo dad ka badan 150 oo ku dhaawacmay rabshado ka qarxay masjidka Al Aqsa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like in ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidan u diray Ceel Waaq kadib markii doorashada laga wareejiyey magaalada Garbaharey oo heshiiskii 17-kii Sebtembar uu dhigayay inay halkaasi ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigiisa FIIT iyo sidoo kale Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa isku afgartay in laga wareejiyo Garbaharey, maadaama haddii Garbaharey doorashada lagu qabto ay halkaasi ka waayayaan xildhibaano badan, sidoo kalena uu kuraastaasi 16-ka ah uu qaadanaya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii ay soo baxday warqadda FIIT ee lagu cadeynayay in Ceelwaaq loo wareejiyey doorashada, Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay kulan aan loo kala kicin, kaasoo ku saabsanaa sida loo wajihi karo in Ceelwaaq laga hor istaago in ay doorashadu ka dhacdo, damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooblena loo hor istaago. Saaxiibayaal, warar soo baxay ayaa tilmaamaya in ciidankii ku sugnaa Garbaharey oo kol hore madaxweynuhu halkaasi u geeyey oo isugu jiray nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada Haramacad iyo sidoo kale gor ay halkaasi ka duuli doonaan si ay u qabsadaan Ceel Waaqa, doorashadana aysan halkaasi uga dhicin. Sidoo kale saaxiibayaal, markii halkaasi waa Ceel Waaqe laga ogaaday in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa isaga baxay ciidamadii Kenya ee halkaasi ku sugnaa, maadaama kol hore ay wejigabax kala kulmeen awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 4-tii sano ee madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu si aada u dhisay, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saaxiibayaal, warar aan helnay ayaa tilmaamaya in ciidan kale laga dirayo magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee duulaanka ku ah Ceel Waaqa, si damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisa kale hog loogu rido. Kenya ayaa kol hore Axmed Madoobe ku qancisay in ay sugayaan amniga Ceel Waaq haddii uu doorashada kasoo wareejiyo Garbaharey, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa riyadaasi ceel ku ridaya, maadaama ay hadda kusii wajahan yihiin Ceel Waaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kalena ciidamadan ayaa amar lagu siiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan Ceel Waaq gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Ayaa heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa uu dhigayay in halkaasi doorashada lagu qabanayo 16 ka mid ah, balse Rooble iyo saaxiibadiis ayaa go'aansaday in ay ka wareejiyaan Garbaharey, maadaama reer Garbaharey ay fahamsan yihiin dhagarta Axmed Madoobe, heshiisna uusan kala dhexayn. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kol hore ku celceliyey in Garbaharey ay tahay halka doorashada lagu qabanayo oo ah deegaan doorashada labaad ee loo aasdeeyey maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka ayaa waxaa hogaamin doonaa Maxamed Tahliil Biixi oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu ciidanka u howlgeliyo, maadaama uu leeyahay khibrad ciidan sanado badana. Shalay markii ay warqadu ka soo baxday guddiga FIIT, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa Axmed Madoobe ayaa isku si usoo dhaweeyey. Sidoo kale madaxweynaha qaranka kamuusan hadlin, balse aamusnaanta madaxweynaha qaranka ayaa loo fasirtay inuu kalsooni ku qabo ciidamada gobolka Gedo ku sugan, kuwaasoo amar ku siiyey in ay tagaan Ceel Waaqa si doorasho aysan halkaasi uga dhicin, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar uu dhigayay in Garbaharey lagu qabto. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in maamulka gobolka Gedo ay warqad soo saareen kuna sheegeen inay iyaguna qabanayaan doorashadooda kuna qabanayaan Garbaharey, taasoo dhabarjab ku noqon doonta.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinsa Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu la daalaadhacayo siyaasad xumo aada u baahsan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa ka cagajiidaya fulinta dalab kaga yimid hogaanka dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyay wadamada Yurub ee weli sii iibsanaya saliidda Ruushka in ay lacagtooda ku bedelinayaan dhiigga dadka kale. Madaxweynaha Ruushka ayaa xusay in si gaar ah uuna xusay dalalka Jarmalka iyo Hungary, isagoo ku eedeeyay inay xanibeen dadaalada lagu doonayay in lagu cunuqabateeyo iibka tamarta, taasoo Ruushku ka helayo ilaa 250 bilyan oo yuuro, una dhiganta 326 bilyan sanadkii. Waxaa jira niyadjab isi soo taraya oo ka dhex jira hogaanka Ukraine iyo Berlin, kaasoo taageeraya cunaqabateynta qaar ka mid ah Ruushka, laakiin ilaa iyo hadda waxay kasoo horjeedaan baaqyada lagu taageerayo tallaabada adag oo ku saabsan iibinta saliidda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Ruushka ayaa sheegay in haddii dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, ay Moscow xoojin doonto ciidamadeeda dhulka, badda iyo cirka. Lithuania ayaa sheegtay in hanjabaada Ruushka aysan ahayn wax cusub, Moscowna ay hubka nucleerka ah geysay magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Saaxiibayaal, qodobada kale aan idiin haynana waxaa kamid ah dad ka badan 150 oo ku dhaawacmay rabshado ka dhacay masjidka Al Aqsa. Ugu yaraan 152 Falastiini ah ayaa ku dhaawacmay isku dhac ay la galeen booliiska rabshadaha ka hortaga ee Israel gudaha dhismaha masjidka Al Aqsa magaalada Jerusalem, taasoo sii kordhisay rabshado dhowaan soo cusboonaaday oo sare u qaadayay cabsida laga qabo inay dib ugu soo laabtaan iska horimaadyo ballaaran. Inta badan dhaawacyada Falastiin ayaa waxaa soo gaaray rasaas caag ah, bambooyinka gacanta laga tuuro iyo garaacis ay ku garaacayeen budad ay wateen booliiska Yuhuudda. Ciidamada ammaanka Yuhuudda ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen weeraro khasaare badan dhaliyey oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka dhacay wadooyinka Israa'iil. Iska horimaadyada ka socda xarunta Al Aqsa magaalada dayrka qadiimiga ah ee Jerusalem ayaa keenaysa khatar ah inay dib usoo laabtaan dagaaladii ballaarnaa oo lamid ah dagaalkii Gaza ee sanadkii hore. Dhismaha Al Aqsa waxa uu ku fadhiya dusha sare ee magaalada qadiimiga ah ee bariga Qudus, taasi oo ay Israel ku qabsatay dagaalkii barigii dhexe 1967-dii, waxayna muslimiintu u yaqiineen Alxaram al Shariif, Yuhuudduna waxay u yaqaanaan macbad. War qoraal ah oo uu soo saaray booliiska Yuhuudda ayaa lagu sheegay in boqolaal Falastiini ay ku tuurayeen qoryaha fudud iyo dhagaxaan ciidamadooda iyo agagaarka goobta ay Yuhuuddu ku tukanayso ee gidaarka galbeedka ee magaalada qadiimiga ah salaadii subax ee saaka kadib. Booliisku waxay sheegeen inay galeen masjidka Al Aqsa si ay u kaleeriyaan oo ay dib ugu riixaan dadka isugu soo baxay, una suurtogeliyaan in ay kala cibaadaystaan inta ay goobta si nabad ah uga baxayaan. Saddex askari ayaa sidoo kale ku dhaawacmay iska horimaadkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin oo ka hadlaysa rabshadaha Al Aqsa ayaa sheegtay in Israa'il si buuxda oo toosa mas-uuliyad uga tahay dembiga iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta hawshaasi ay Yuhuuddu dadkaasi reer Falastiin ay ku hayaan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.